Bal ka waran haddii adiga iyo saddexaad saaxiibo tihiin aad ku heshiisaan inaad gashaan god madow oo ay weliba ka buuxaan biyo aad u qabow. Markii aad halkaa gasheenna waxaad hortiinna ka aragteen god kale oo isna meel idinka horraysa ka muuqda. Haddana kaas inaad horay ugu sii gashaan ayaad bilowdeen, sidiina waad samayseen. Laakiin markii aad damacdeen inaad ka soo baxdaan ayaad ogaateen in godkan ay ku yartahay hawada lagu neefsado, islamarkaana aydaan haysanba wax ogsajiin ah si aad godkan uga laabataan. Waxaadan aragteen idinkoo naqasku idinku xirmayo. Muuqaalkeennan maanta ayaa waxaynu kaga hadli doonaa guruub ay gabadhi god ku hubsatay, halkaana kala kulmay dhacdo noloshooda beddeshay. Ee soo dhowaada saaxiibayaal. Xilli ay taariikhdu ahayd 17-ka bishii sideedaad ee sannadii 2005-tii, maalinkan ayaa waxaa casho isu raacay shan qofood oo saaxiibaa. Sida ay halkaas u fadhiyeenna waxayba sheekadu la gashay inay ka hadlaan god ku yaala buur lagu magacaabo Buurta Waay. Halkaana waxaa sheekada dhinaceeda ka cantoobsatay gabarh gruubkan ka mid ahayd oo magaceedu ahaa Jennifer Gilbert, waxayna ka sheekaysay khibradda ay godkan u leedahay, iyadoona sheegtay in maalintii u dambeysay ay halkaas aaday ayba ku sigatay inay halkaas ku nafbaxdo, laakiin ay nasiib wanaag ka soo badbaaday. Gruubkanina maalintaas waxayba meeshan ku magacaabeen godka dhimashada. Gabadhiina waxay raggan ku qancisay inay iyakuna markooda soo tijaabiyaan meeshan, iyadoona intaas ugu dartay waa inaad soo tijaabisaan awoodda aad u leedihiin inaad haysan kartaan oksijiinta 15 fiit oo biyaha la dhex soconayo ilaa laga gaadhayo dhinaca kale ee godka. Saddex wiil oo la kala odhanayay Blake Donald, Scott McDonald iyo Ariel Singer iyo kuway aqbaleen arrinkan, laakiin wiilka shanaad oo magaciisu ahaa Joseph Ferguson isagu waa diiday, wuxuuna u sheegay inuu ku sugi doono godka dibaddiisa intay ka soo laabanayaan. Godka ay raggani galayeen ayaa ahaa mid cabsi badan oo ay biyana ku jiraan. Intaana waxa u dheeraa in godkani yahay mid fidsan wax ka badan 100 fiit oo cariiriya. Sababahaasina waxay muujinayeen khatarta uu godkani leeyahay. Si aad u gaadho qaybta ay u socdeen gruubkanina, waxaad u baahan tahay inaad marka hore gasho god afkiisu aad u dhuuban yahay, halka ay biyuhuna buux dhaafiyeen. Ragga markii hore godkan soo galay ayaana meeshan ku sheegay in markaaad gasho halkan aad dareemi doonto jahwareer iyo argagax, maadaama uu godkani dhuuban yahay oo biyo qabowna ay ku jiraan. Aan kusoo laabana sheekadeennee, gruubkii ayaa habeenkaas go'aansaday inay nafahooda ku jaalanjigareeyaan godkan cabsida leh. Subaxnimadii habeenkaasna waxay soo gaadheen halkii godku ku yaalay. Godkii ayayna galeen halka ay wateen hal toosh oo keliya, waxayna godkan dhex socdeen cabir dhan 50 fiit ka hor intaysan gaadhin dhinaca kale ee u dhiibaya tuunalka biyaha leh. Halkii markay soo gaadheenna waxay bilaabeen inay isku cariyaan qofka ugu horgalaya meeshan, balse ugu dambayn waxaa meeshan soo galay gabadhii Jennifer ee ragga meesha keentay. Raggii kalena waxay daawanayeen gabadhii oo kusii libdhaysa godkan ay biyaha qabow ka buuxaan. Godkan ayaana ahaa mid cabirka ballaciisu yahay 2 fiit, halka dhererkiisuna yahay 4. Sidii uu marba mid meeshan u gelayeyna dhammaan afartii qofood waxay ku xeroodeen godkan, kuwaasuna daba socday hadba meesha ay marto gabadhii Jennifer ahayd. Meeshana waxaa kusii xidhnaa xadhigay dahaqaadayaashu meesha kaga soo baxaan markay gudaha u galaan godkan si ayna ugu dhex lumin. Haddii aad xadhigan weydana waxaa kor u kacaya khatartaada ku jirto inaad meeshan ku naf weydo, weliba haddii ay kacdo dhooqada meeshan fadhida. Sidanina waxay horey ugu dhacday mid ka mid a raggii godkan dahaqaadayey, kaasoona inta uu xadhiga arki waayey ka hallaabay daloolkii uu ka bixi lahaa, isagoona qaaday meel kale oo xidhan, dib ayuuna u soo laabtay. Nasiib wanaaggiisana wuxuu markii dambe helay xadhiggii daqiiqado yar uun ka hor intaysan sanbabadiisu nuugin jawaano biya. Si kastaba ahaatee, gruubkii ayaa waxay xilli duhuraba joogeen gudaha hoose ee godkan, halkaana waxay uga sii gudbeen god kale oo isna ka horreeyey sidaa sawirkaba uga jeedaan. Godkan ayaana ahaa mid qaadi kara 8 qofood, halka hawada lagu neefsadina ay ahayd mid aad ugu yar. Dhinaca kalena ninkii ka hadhay ee Joseph ayaa isna ahaa mid weli sugaya saaxiibadiisii godkan galay, balse muusan ogayn wakhti ay ka soo laaban doonaan, maadaama aysan isku ogayn wakhtiga ay soo baxayaan. Afartii qof ee gudaha galayna markii ay usii gudbeen qolkani yar, waxay isla markiiba noqdeen kuwo ku kadsoomay hawayarida meeshan ka jirta, waxaana ku dhegayey naqaska. Raggan ayaana ahaa kuwa ku tashanayey markay halkan yimaadaan inay qaadan doonaan hawo badan si ay usoo laabtaan, balse halkan ayaa ahayd mid ka caagan filashadooda. Xaalkan markii ay ka war heleenna waxay go'aansadeen inay si degdega uga laabtaan meeshan, laakiin yaraanta afaafka godkani lahaa ayaa keenaysay in halkii marba uu hal qof ka bixi karo meeshan. Jennifer ayaana ahayd qofkii ugu horreeyey ee meeshan ka soo laabtay. Sababta ay sidana u awooday ayaana ahayd maadaama ay wax ka taqaanay godadka noocan iyo waxa ilaashanaysay hawadii yarayd ee u soo hadhay. Waxayna in doora ku rafaadsanayd helidda afaafka godkan, balse markii dambe waxaa ka dhammaatay neeftii, waxaana ka halaabay xariggii ay godkan kaga bixi lahayd. Intaana waxa u dheeraa dhiiqadii meeshan oo ku kacday, taasoona la macnaa inay meeshan isugu habarwacdeen sababo badan oo ay gabadhani ruuxda ku waayi karto.
Kadib 15 daqiiqo uu ninkii Joseph ahaa dibadda ku sugayeyna, ugu dambayn wuxuu go'aansaday bal inuu soo hubiyo waxa ku dhacay saaxiibadii, balse muusan arkin wax iftiin ama dhaqdhaqaaqa oo ka muuqda godkan ay ku maqan yihiin afartii qof ee kale. Joseph ayaana saaxiibadii u baqay, wuxuuna bilaabay inuu waco rag ay is yaqaaneen oo wax ka yaqaanay arrimaha godadka noocaniya. Asxaabtii u gaadhsiiyeyna waxay gaadhsiiyeen iyana booliska. Isla daqiiqadahan ayaa ahaa daqiiqadii ay Jennifer la halgamaysay kasoo bixitaanka godkan, halka saddexdii wiil ee kalena ay gudaha godkan ku tirsanayeen daqiiqadaha yar ee uga hadhay inay dunida ka safraan, maadaama ay saamayn ku yeelatay heerka hawada sunta oo godkan ku badnayd. Ariel ayaana isagoo naftiisa qasbaya u soo dabaashay dhinacii albaabka godkan, balse wuxuu argagixii ugu badnaaba qabsaday markii uu taabtay meydkii gabadhii hor socotay ee Jennifer. Dhinaca kalena Blake iyo Scott oo iyaku weli ku jira gudaha hore ee godkan ayaa ahaa kuwo la halgamaya nafahooda, maadaama ay sii yaraanayso jaaniska ay ruuxdu kula sii joogi karto. Iminkana waxaa biyaha isku soo tuuray wiilkii saddexaad, balse isna waxay kor u sii kacday xaaladiisii nafeed ee markii horeba deernaxa iyo fowdada ahayd, maadaama uu meeshii la marayeyba ugu yimid meydka labadiisii saaxiib ee ka soo horreeyey. Laakiin isna maadaama ay dariiqiiba yaaleen meydka labadan qofood, uusanna haysan awood uu meesha uga leexiyo hawada oo ku yarayd awgeed, wiilkanna waa ku daayey. Halka qofkii ugu dambeeyey guruubkanina uu bilaabay inuu ka soo baxo meeshii uu joogay maadaama ay hawadu kusii xumaatay, laakiin isna wuxuu la midoobay saaxiibadiisii nafdoonka ahaa, balse waayey awood ay kaga fakadaan seefta mowdka oo halkan taallay. Si kastaba ha ahaatee, markii ay meesha soo gaadheen raggii badbaadaduna waxay bilaabeen inay biyaha meesha ka tuuraan si haddii ay dadkii nool yihiin u helaan hawo nadiifa. Biyaha oo meesha laga tuuro ayaana samaynaya in biyaha meeshan ku jira ay hoos u dhacaan cabir dhan 2 fiit, taasoona raggan u oggolaanaysa inay meesha galaan oo ay guruubkii hallaabayna soo raadiyaan. Markii laga joogo 4 saacadood wakhtigii la wacay booliskana, waxaa la helay meydkii u horreeyey oo ahaa Jennifer oo ku jirtay bartamaha tuunalkan. Dadaal badan kadibna waxaa lasoo helay dhammaan saddexdii kale ee meeshan kula jiray gabadhan, waxaana la ogaaday in meydka Jennifer oo xanibay saddexda qof ee kale, maadaama ay ku dhimatay meeshii ciriiriga ahayd ee loo mareeyey albaabka lagaga baxo godkan. Ugu dambaynna baadhitaano lagu sameeyey meydka afartani qof ayaa waxaa la ogaaday inay ku qarqoomeen biyaha godkan, sidaana ay ku dhinteen. Warkan ayaana ahaa wixii ka soo baxay cadaymihii laga soo aruuriyey qaabkii xanuunka badnaa ee afartani dhallinyarada ay ugu baxeen meeshani. Iminkana waxaa godkaas hortiisa lagu qoray calaamado iyo qoraallo muujinaya khatarta uu leeyahay, si looga hortago nafo kale oo ku baxa meeshani halista badan.